Imtixaankan ayaa ah kii ugu dambeeyey ay ku hananayeen digriiga koowaad ardayda wax ka barata jaamacadda Horn International ee sanadkan ka baxaya, waxaana imtixaankan u fadhiistay 156 arday oo markaasi ka tirsanaa shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaddaasi bixiso oo kale ah public health officer, nursing, midwifery, laboratory iyo human nutrition. Imtixaankan oo ka yimaada dalka dibaddiisa ayaa ah mid lagu qiimeeya ardayda intayna qalinjabin. Imtixaankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood. Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah madaxweynaha jaamacadda Horn oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa ka warbixiyey.
Maanta oo bishu tahay 23-ka Oktoobar 2021-ka waa maalin aan soo afmeerino imtixaanka comprehensive examinationka oo sanad kasta aynu ka qaadno ardayda qalinjabinaysa. Ardaydu waxay soo mareen, markay waxbarasho soo dhameeyeen, internship bay soo galeen 3 bilood ahaa. Internshipka waxay ku qaateen health facilitieska halkan Borame, sida cusbitaalka Borame Regional Hospital, cusbitaalka Geeska Africa iyo MCH-yada. Kadib waxaan u dirnay haddana Ethiopiaan u dirnay ardayda. Saad ka warqabteen, Ethiopiaan u dirnay muddii haddana kusoo qaateen internshipkii. Kadib waxaa haddana dhacday buuggii bay qoreen researchka ahaa oo inta badan la xidhiidha areayooyinka waxbarashadooda la xidhiidha. Iminkana maanta waxaan u taagannahay waa imtixaankii comprehensiveka ahaa, comprehensivekaasoo ama OSCE say dadku u yaqaanaan. Waa imtixaan inta badan waxaan ugu talagalnay ama ku qaadnaa sidii aan dadkuba nagu yaqaanaan in ardayga ay qaadaan macallimiin iyo dad professional ah oo external ah yaa qaada. Imtixaankaas waa mid iska standard ah. Waxaan inta badan ku qiyaasnaa quality-ga ardayga.
Cabaadir Cumar Curaagte iyo Akaalu oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa igna dhankooga faahfaahiyey.
Waxaa jaamacadda Horn International University ka bilowday imtixaanka dibadda ka yimaada ama loo yaqaano external comprehensive exam, oo ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu ogaado ardaygu intaanu qalin jabinin ama aan community-ga lagu sii daynin ama aanu adeega bulshada bilaabin, in lagu ogaado tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu qaban karo. Ardayda maanta u fadhiisanaysaa waxay ka kooban yihiin shan kuliyadood oo kala duwan, oo ay ka mid tahay kuliyadda public health officer, kuliyadda nursingta, kuliyadda midwiferyga, kuliyadda laboratoryga. Intaa kuliyadood bay ka kooban yihiin. Ardayda maanta u fadhiisanaysa oo 156 arday ayaa maanta imtixaankan u fadhiisanaya. Imtixaankan, insha Allahu tacaala, wuxuu socon doonaa 2 cisho. Maanta oo la gali doono qeybta koowaad ee theoryga ah ama qoraalka oo laba session ah oo gelinka hore iyo gelinka dambe iyo berri oo la qaadi doono dhammaan imtixaanada practicalka loogu talagalay ee kuliyadaha kala duwan ay galaan. Imtixaankan waxaa ka mas-uula oo qaadi doona khubro ka timid waddanka Etoobiya, jaamacadaha kala duwan sida jaamacadda Haramaya, jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Jigjiga Health Science College. Markaa dhammaantood si loo sugo tayada ayaa loogu talagalay inay dadka kala duwan ay qaadaan imtixaankan.
Today we are having external comprehensive exam in Horn International University as part of quality assurance, as part of checking the student level before joining the work world. So in five departments this year we are having in nutrition, in public health officers, nursing, midwifery and medical laboratory science. So quality assurance will be continue. The university will be guaranteed in order to provide a quality education. So as part of that, we are giving external comprehensive exam assessors which are coming from Haramaya University, Jijiga University, and Jijiga Health Science. So this will be continuous. Thank you very much.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.